Banaanbax lagu taageerayo dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxan oo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabo. Waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in la dhammaystiro dastuurka.
Waxaa la rabaa codkeenna sida aan maantay u taagannaha qorraxdaas iyadoo maalin soona. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan sidaas inay u garab istaagaan dowladdooda iyo labadooda aqal intaba. Ku kalsoonaada labada gole ee ku shaqada dastuurka. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muddo dheer ayaa taagnayn qorraxda. Waxaan rabnaa cid allaale iyo ciddii dastuurka ka soo horjeedda, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay qof kale dan kale le intaba, inaan nidhaahno inka yeeli mayno. Dastuurku maanta waa furan yahay, waa sidii loo furay, waana la dhammaystirayaa.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yuusuf Al Cadaala, ayaa sheegay in dhammaystirka dastuurka ee ay dowladdu ku howlan tahay ay tahay shaqada ugu muhiimsan ee xilligan dowladdu hayso.
Looma dhamma ereyga la yidhaahdo waxaan ka samaysanay hay'ado dawladeed oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin. Sidaas daraaddeed waa inaad fahamtaan wakhtigii looma dhamma laga wada hadli lahaa hadda ma aha. 330 xildhibaan iyo senatar oo dadka Soomaaliyeed iyo deegaan kasta iyo qabiil kastoo Soomaaliyeed matala ayaa halkaas fadhiya. Iyaga ayaa xaq u leh inay go'aan ka gaaraan masiirka dadka Soomaaliyeed. Iyagaa matalaya nuucyada dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale, qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay banaanbaxa ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka dastuurka.
Runaantii shacabka bulshada Soomaaliyeed waad u jeeddaa maanta oo kala duwan, haddii naqaleed dhallinyaradii, haweenkii, culummadii, odayaasha dhaqankii oo kala maqneen oo guud ahaan caasimadda ay taagan yihiin, una soo baxeen inay taageeraan dhammaystirka dastuurka. Marka shacabka Soomaaliyeed waa soo daaleen maanta. Marka xaqiiqda laga hadlaan, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka dhawaajiyo. Qodob koowaad oo ah dastuurkan muhiimadda oo leeyahay. Dastuurkan muhiimadda oo leeyahay waxaa tahay 12 sano ayuu runaantii ku meelgaar yahay oo dhammaystir lahayn. Maanta marka fursad ayay u tahay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo teermkii labaad inuu jaanis u helo in dhammaystirka dastuurka laga shaqeeyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Madaale, ayaa shacabka uga mahad celiyay taageeradooda ku aadan dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya.
Inaad iyadoo Ramadaan ah oo qoraxdu ay Maarsa tahay, ay kulushahay, inaad codkiinna iyo muuqaalkiinna aad ku muujisiin taageerada aad u haysiin golaha shacabka shaqada ay hayaan oo ah dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya waxaa wakiil uga ah labada gole ee golaha shacabka baarlamaanka laysku yidhaahdo, aqalka sare iyo aqalka kaleba ayaa wakiil uga ah. Dowlad goboleedyadana aqalka sarea wakiilka ah, shacabkana baarlamaanka wakiilka ah. Golaha shacabka ayaga ayaana ka dooda waayo, ayaga ayaguna dhex yaallaa.
Cabdirasaaq Diiriye Aadan, Raad Press TV, Garowe.
Habkan fudud raac marka aad lacag u diraysid qof isticmaala simikaarka Amtel. Ugu horrayn garaac *928*, geli lambarka qofka aad lacagta u diraysid. Xidig, geli lacagta aad rabtid inaad u dirtid. Afar gees, kadibna garaac. Hubi magaca qofka aad lacagta u diraysid inuu yahay midkii saxda ahaa, kadibna geli PIN-kaaga. Intaa kadib taabo replay si lacagtu kaaga baxdo. Habkaa fudud ayaad ugu diri kartaa qof isticmaala simikaarka Amtel lacag adigoo adeegsanaya adeegga MyCash.